Taasoo labada beelood ku heshiiyeen. Then waa odayaashii baa saxiixay labada dhinac, 10 iyo 10. Kadibna waa la tooganayaa. Waxaan rabaa in lagu toogto meel ummadda dhan sharcigan xukunka in laga fuliyo, meel dee dadku dhan daawanayaan.
Sidaa maqashaanba, ugu dambeyn waxaa laleeyahay kiiskii Sabriin haweeneyda disha waa lagu kala baxay. Waxaa la go'aansaday dadka si loo kala badbaadiyo in naagtan tiirka la geeyo, isla markaasina halkaasi lagu kala baxo. Waa waan socotay oo ay wadeen labada qabiil odayaashooda. Waxaa lagu heshiiyey ugu dambeyn in haweeneydan laga oofiyo xadka, yacni sida keliya badbaadada ku jirto sidaas ayaa loo arkay. Naagtaasina dhowaan dil ayaa lagu fuli doonaa.
Waxaan idin dhegaysiin doonaa Saabiriin inta aysan dhiman cod ay qof u duubtay oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Jimca wanaagsan idin leeyahay. Ugu horreyn basaa noola socota, subscribe saar muuqaalka la garay, commentigana balkiiskan halka uu ku dambeyn doono wax kasoo dhaca. Maalmaha dhan waxaa socday maxkamadeynta Hodan oo ah haweeneydii sida xun u dishay Sabriin, jarjartay, isla markaasina silcinaysa muddo dheer. Haddaba markii dil lagu xukumay, labada qabiila waxay u fadhiisteen arrinteeda. Qabiilka Hodan waxay rajo ka lahaayeen in mataqaanaa arrintan ku dhameeyaan wadahadal, maadaama ay tahay haweeney haysato ku dhawaad 13 caruura. Waa waan socotay 2 biri. Marka waxay diideen qabiilka Sabriin inay wax diyaah qaataan. Way diideen, waxayna go'aansadeen in haweeneydan loo togto. Puntlandna odayaal unbaa taliyaan, odayaala go'aanka qaataan. Marka maadaama hadda lagu heshiiyey marka in la togto keliya, ay diideen diyo kasto qoyska Sabriin. Xitaa waxaa loo soo bandhigay diyo u dhiganto laba nin waxay qaadan lahaayeen. Haweeneyda diyo gaara laga bixiyaa, saa ogtihiin, ninkana diyo gaara waaye. Waxaa loo soo bandhigay marka diyo aad u badan, lacag saa'id ah. Waa ay diideen, waxayna dhaheen anaga dilkaas baa ku qanacsana. Marka haddii xataa haweeneydan la fasaxo oo si kale loo daayo, xataa waxaa deynayninba qabiilka, maxaa yeele Soomaaliya waa ogtihiin, waa la wada huweysan yahay, huwaa la wada haystaa, qabiil kasta waa huweysan yahay. Marka si ummadda loo kala badbaadiyo, haweeneydan dilkaasaa lagu fuli doonaa. Shalayto waxaa loo gudbiyaa le magaalada Garoowe, maadaama maxkamadda weyn ee ugu dambeyso ee ku taalo Garoowe, ayadaa go'aan gaari doonto. Xitaa waxaa laga yaabaa xukunkan in lagu fuliyo Garoowe oo Gaalkacyo uusan ka dhicinba, laakiin waxaa macquul maxkamadda markay soo xukunto in dib lagugu soo celiyo Gaalkacyo, halkaasina mataqaanaa xukunka uu ka dhaco. Marka waa markii ugu horeysay oo haweeney la tooga doono Soomaaliya, weligeed ma dhicin. Haweeneydana confirm waaye, dilkeeda waa lasoo gabagabeeyey, waa lagu heshiiyey, rajo dambana ma lahan oo ah in lagu fuliyo maahan. Sheekadan kaleeto uura leedahay waxaas ma ogitaa meel ku dambeyn doonto, laakiin kiiska go'aana laga gaaray. Marba haddiina laba qabiil ay tashtaan, ay fadhiistaan, bis waay, labada qabiil wax go'aami kara. Marka waa arki doonaa insha Allah. Bal updatekii ugu dambeeyay odayaasha oo wada fadhiista waa kuwaana, ila daawo wax ka soo baxay iyo waxa lagu heshiiyey iyo haweeneydan dilkeeda xilliga la furi doono. Markaad misatiin qaybta kuma muuqaalkan waxa kaaga soo baxay in wadaag.
Taasoo labada beelood ku heshiiyeen. Then waa odayaashii baa saxiixay labada dhinac, 10 iyo 10, waana lagu fulinayaa sharcigaas maxkamaddu soo saartay. Wabillahi towfiiq. De horta waxaan hadda inama dhihi karo markaasaa la fulinayaa. Kiisaska qisaasta deg dega loo fuliyo waa markaysan gaarin maxkamadda iyo dowladda, markaysan gaarin ee labada qabiil inta qofkii lasoo qabto qabiilka kale lagu wareejiyo, isla markiiba halkaa lagu togto. Laakiin tan warqadan hadda odayaashu saxiixeen waxay tegaysaa maxkamadda sare ee gobolka Mudug. Markay saxiixaan maxkamadda gobolka Mudug, markay saxiixaan, berri loo geeyo ay saxiixaan, waxaa loo dirayaa maxkamadda sare Garowe, taasaa soo saxiixaysaa, kadibna waa la tooganayaa. Waxaan rabaa in lagu toogto meel ummadda dhan sharcigan xukunka in laga fuliyo, meel dee dadku dhan daawanayaan. Ha ka yeelinina inay yidhaahdaan gaari baan ku qaadanay habeen madow, xukunkii baan soo fulinaa. No, waa in la daawanayo, public waa in loo daawado. Gabadha yartahay oo dhimatay fiidiyoyadeedii public baa laga dhiga, soo ma? Maxkamadiina public baa laga dhiga. Xukunkaana waa inuu public noqdo, ay ku quus qaataan mujrim kasta oo ficil noocaasa geystay horey, geysan doonana hadda kadib. Markay arkaan, kuwa badan baa ka waantoobi doona xukunada sharci waxyaalaha noocaan ay qabanayaan.
Gabadha yartaa ma mudno inay intaa tallaagad ku jidho. Sharciga diinta Islaamkuna ma sheegayo. Anaa hadda dhahayo wariye ah, gabadhu inay tallaagad ku jidho ilaa intaa ma mudno. Waa in laga saaraa tallaagada, waana in la aasaa. Maxkamad baa jidha, cadaalad baa jidha, cadaaladna way helaysaa gabadha yartaa Saabiriin. Annagoo dhan baa dhibana ka ah. Gabadha yartaa waxaa ku xirxirnaa xarig. Xarig in lagu xirxirana waxaa ka horraysa in magaalada la aado, suuqa la aado, xarig la soo gado, la keeno, loo diyaar garoobo in la xirxiro, kadib la xirxiro. Tahay muuqaalkan la duubayo horta yaa loo duubayey? Waa midda meesha taalla. Xaggeese loo waday? In qof qof uu dilayo muuqaal uu ka duubo maxaa sababaya? Reasonka sababaya maxay tahay? Waa in baaritaan lagu sameeyaa. Adoo lagu ogyahay inaa qofkii dishay, waa in maxkamad la maraayo, baaritaan la maraayo, kiiskii u caddaadaa. Haddii maxkamadda darajada koowaad ay ku caddayso in ay gabadhaas kiiska gashay iyo dadka kaleoo la xukuman inay kiiska galeen ay ku caddayso, racfaan baa u furan.
Waxaa maalmihii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo ka socday kiis kaasoo sababay dhimasho, mudaharaadyo, kiiskaasoo ahay kiiska gabar yar oo lagu magacaabo Saabiriin oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Waxaa maalintii labaad socota maxkamadda ee gobolka Mudug oo markaasi garmaqalkeeda Luul oo ku eedeysan markaasi in ay dishay Saabiriin. Waxaa dhinacayga jooga mid ka mid ah wariyaasha gobolka Mudug, Najiib Alma. Najiib, soo dhowow. Ka waran, sidee u aragtaa kiiskii maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Gaalkacyo? Sidoo kaleeto garmaqalkii maxkamadda ayaa maalinkii labaad loo fadhiyaa. Wariyaasha gobolka Mudug ugu cadcad, weliba dee dhanka cadaaladda iyo arrimahaasna ka shaqeeya, si dhexdhexaadnimaana gobolka ugu shaqeeya. Ka warran bargalabta kiiskaas ka socda Gaalkacyo, maalmihii u dambeeyena mudaharaadyo iyo qalalaaso amni abuuray, haddana garmaqalkiisii labaad loo fadhiyo maxkamadda. Sidee u aragtaa adiga ahaan, sidee kula muuqdaa?
Xilkasi waan dhowahay. Marka koowaad aad baan kugu mahad celinayaa maantay. Kiiskan waa kiis weyn, aadna u baahan in looga fikiro, qaab ahaanna u baahan in aad loo baaro. Kiiskan sida saxda hadda waxaa ku jira maxkamadda laamaha cadaaladda gobolka Mudug iyo Puntland baa ku jira. Iyaga ayaana ka warsugaynaa, iyaga ayaana cadaaladda kusoo dabaali doona. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yara laba arrimood aan ku daro oo faahfaahina. Arrinta koowaad waxa weeye, muuqaalada aan daawanay waxaa ka mid waa muuqaallo la duubayey, gabadha yartaayoo la silcinayana laga duubayey. Waa in la fahmaa muhiimaddu waxay tahay muuqaalkan la duubayo horta yaa loo duubayey? Waa midda meesha taalla. Xaggeese loo waday? In qof qof uu dilayo muuqaal uu ka duubo maxaa sababaya? Reasonka sababaya maxay tahay? Waa in baaritaan lagu sameeyaa. Midda labaad oo aan rabo in baaritaan lagu sameeya waxa weeye, isku dhac xaafadda dhexdeeda ka dhacay keliya ma noqon karo arrintan. Sababtaan kuu sheegayaa, gabadha yartaa waxaa ku xirxirnaa xarig. Xarig in lagu xirxirana waxaa ka horraysa in magaalada la aado, suuqa la aado, xarig la soo gado, la keeno, loo diyaar garoobo in la xirxiro, kadib la xirxiro. Taasaa ka horraysa. Waa midda labaadee, maxaa sababi kara ama reasonka sababi kara maxay tahay? Si kastoo laysugu dhaco ama si kastoo uu halkan isaga yimaado isku dhac, reasonka sababi kara maxay tahay in qof la xirxiro? Haddana sida loo xirxiro aysan ahayn si kheyr macquul ah. Sida hadda gabadha yartaa loo xirxiray, xitaa annagu wax uma xirxiri karno oo dadkeennan caadiga xitaa magafa dadka uma xirxiro. Inay gabari gabar saa u xirxidho anugu ma aaminsani gabar keliya inay hawshaan ka dambayso ama gabar keliya ay fulin kardho. Waayo, xariggaasaa la soo gaday, waa la keenay. Markii la keenay qofkii baa lagu xiray, si awoodaa loo xiray, kadib muuqaal baa laga duubay, bac baa madaxa loo geliyey. Barnaamijkan barnaamij weyn weeye, una baahan in aad looga fakaro lana baaro barnaamijkan, oo laamaha cadaaladda ama xeer ilaaliyaha gobolka oo hadda gacanta ku haysa ay aad u baadho. Taasi waa taas. Tan kaleeto meesha taalla waxa weeye, muuqaalada annagu aan aragnay unbaa ka hadli karnaa. Muuqaalka markaad daawanaysid waxaa jira qof kale oo meesha imaanaya oo qofka muuqaalku duubaya uu la hadlayo oo uu leeyahay ka bannee. Qofkaas muxuu meesha ka qabanaya? Haddayba yihiin laba qof keliya barnaamijka ama laba qof keliya u dhacayso, qofka muxuu meesha ka qabanaya? Waa barnaamij u baahan aad looga fakaro, aadna loo baaro. Waa midda kale, waxa la yidhaahdo xaafaddu waa xaafad dhammaystiran, waa xaafad dadkii joogaan, waa xaafad buuxda. In qof lagu dhex jirdilo ama lagu dhex silciyo suuragal ma noqon kardho. Barnaamijkan waa barnaamij u baahan aad looga fikiro, aadna looga baaro. Xeer ilaaliyaha gacanta ku haysana waxaan rajaynayaa inay si dhiible una baari doonto, ka shacab ahaanna ayna qancin doonto.
Najiibo, taas waa isla garanay, waa sida aad u aragtay kiiskaasi iyo wixii kaaga muuqday. Tan labaad, waxaa jira mudaharaadyo magaalada weliba qalalaase abni aad u geliyey, dhimashana sababay. Dhankaas mudaharaadyada ayaga maxaa fariinoo u diraysaa shacabka samaynaya? Laga yaabaa xitaa isla maanta markay maxkamaddu soo dhammaatay in magaalada mudaharaad ka dhaco. Marka shacabkaasi maxaa fariinoo u diraysaa maadaama aysan magaalada qalalaase abni mudaharaadka u sababaya?
Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo laamaha ammaanka gobolka Mudug oo si Waajib ka saarnaa oo ay aad isku xakameeyeen u xakameeyey mudaharaadii ka dhacayay magaalada Gaalkacyo. Anigu wariyaan ahaa, waa ka dhex shaqaynayay intaa mudaharaadku socdeen, waa dhex socday, dadka shacabka codkoona waa qabanayay. Mudaharaadka dadka samaynaya waxaa ka badan dadka qalalaasaha usoo aadaya oo alaabta jijibinaya. Waxaan arkayay yar Carab ah oo meelaha wax ku gadan jiro, alaabta laga turtuuray. Waxaa ka daran marka mudaharaadka dadka sida cadaaladda wax ku raadinaya, dadka ka bada dadka meesha usoo aadaya ama dhallinyarada meesha u imaanaysa inay qalalaaso sameeyaan, inay waxadaan, inay wax jijibiyaan. Taasi waa taas. Tan labaad, mudaharaadada noocaan oo kale haddii magaalooyinka kale ee aan Puntland ee ka dhici lahaa, Xamar baa arkaynayo mudaharaad noocaan oo kale intuu ka dhacay ugu yaraan 10 qof ay ku dhimatay, halkaana hal qof baa ku dhintay. Waa isxakamayn ay isxakameeyeen laamaha ammaanka gobolka Mudug iyo ciidanka booliiska degma Gaalkacyo. Taas markii aan ka soo laabto, horta mudaharaadka shacabka ay sameeyeen way ku mahadsan inay mudaharaad sameeyeen, weliba shacabka intii sida saxda mudaharaadka u sameynaysay. Laakiin mudaharaadku waa inuusan maalin iyo laba ka badan, waayo maanta markii la mudaharaado cadaaladna aad raadinaysid, waa la ogaanayaa in cadaalad raadinaysid oo aad mudaharaadaysid. Markii maalin la sameeyo waa laga warhayaa in cadaalad la wada raadinayo. Dowladda Puntland baa gabadha yarta cadaalad u raadinayso, dhibana ka ah. Maamulka gobolka dhibana ka ah, taliyayaasha ciidamada dhibana ka ah, maamulka degmada dhibana ka ah gabadha yarta arrinteeda. Shacabka reer Puntland, wariyayaasha iyo shacabka o dhan baana dhibana ka ah. Waa in laga warsugaa laamaha ammaanka. Taas waa taas. Tan labaad, waxaan rabaa inaan si gaara uga hadlo gabadha yartaa ee tallaagada ku jidha. Gabadha yartaa ma mudno inay intaa tallaagad ku jidho. Sharciga diinta Islaamkuna ma sheegayo qofka waqtiga tallaagad la geliyaa ama tallaagad lagu hayaa waa inta aan la hayn qofku dhibanaha u ahaa. Gabadhan dad baa u xiran, maxkamad bay saaran yihiin. Waxa la yidhaahdo hadduu kiisku ku caddaadana waa la tooganayaa, ama sidii kaleoo ay uga xaalaan dadkii gabadha faamiligeeda ahaabaa looga xaalayaa. Ay annagoo dhan bay dhibano naga tahay, laakiin inuu meyd ku jiro tallaagaad ilaa iyo intaa wax mudan ma ahan, waxna qabtana ma ahan, sharciyan iyo diinna wax qabta ma ahan. Tan kaleeto, dadka social media isticmaala waxaan arkay qofkii dhaha gabadha tallaagada laga saaraba reer la fuulayo, dhahaya ee xaggay wax ka wadaan, waa ree hebel, kiiskii reer kale ka soo jeedaa. Anaa hadda dhahayo wariye ah, gabadhu inay tallaagad ku jidho ilaa intaa ma mudna. Waa in laga saaraa tallaagada, waana in la aasaa. Maxkamad baa jidha, cadaalad baa jidha, cadaaladna way helaysaa gabadha yartaa Saabiriin. Annagoo dhan baa dhibana ka ah.
Dadka aaminsan qofka markii lasoo eedeeyo amaba dembiga ay maxkamadda koowaad ku caddayso, dadka aaminsan in isla markii hore laga tooganayo, dadka iyaga maxaa fariin u diraysaa?
Waayo, fariintaa u diraya waxa weeye, horta qofkan markii lasoo maxkamadiyo, hadduu xitaa kiiska galay oo loo jeedo inuu galay oo la ogyahay, waa in maxkamad la geeyaa si isagiina aan cadaalad darro usan u tirsan, dhibanihiina uu cadaalad u helo. Waa in maxkamad la maraa. Adoo lagu ogyahay inaad qofkii dishay, waa in maxkamad la maraayo, baaritaan la maraayo, kiiskii u caddaadaa. Haddii maxkamadda darajada koowaad ay ku caddayso in ay gabadhaas kiiska gashay iyo dadka kaleoo la xukuman inay kiiska galeen ay ku caddayso, racfaan baa u furan. Bil racfaanu qofkii qaadan karaa. Bil racfaana markuu qaato wuxuu u gudbi karaa maxkamaddii racfaanka. Waa bil baa halkaa ku tagtay. Maxkamaddii racfaanku hadday ku raacdo maxkamaddii kalena, kadib baa qofkaa laga yaabaa in toogashada lagu fuliyo, si qofkaa loo ilaaliyo isagoo kiiskii galay, haddana loo ilaaliyo in isaguna uu cadaalad helo. Saddexdaa maxkamadood iyo 3 bilood oo ay qaadan kardho, lacalaaba hadday dhacdo ay qaadan kardho, gabadhu talaagad nooguma jiri kardho. Xaashaa lillah, wax ma ahana qabta, ma garatay? Haddii hadda maxkamadda maanta loo fadhiyo ay toogasho ku xukunto, tii racfaankana la sugo, bil racfaana ay qaataan, gabadhu talaagad bay noogu jiraysaa? Suuragal maaha. Sida saxdaa marka waxa weeye, gabadha kiishkeedu maxkamad buu yaallaa, dowladdii baa haysa, gacan baa lagu hayaa, Puntland oo dhan baa dhibana ka ah. Waxa baaqa koowaad aan soo jeedinayna waxa weeye in gabadha yartaana laga saaro lana aaso. Waa midda koowaad. Waa midda labaad, dhalinyarta mudaharaadaas ama mudaharaadka maalin kasta waxaan ugula dardaarmayaa: mudaharaad waa la samayn karaa, laakiin ma ahan in alaab la jajabsho, in dad la dhibaateeyo, in si waxa la yidhaahaa khaldan loo dhaqmo. Dadka laamiga gubaya ee inta mudaharaada laamiga dab ku shidaya, ma mudno in laamiga dab lagu shido, waayo laamiga adaa iskale. Laamigu ma dilin Saabiriin Yarey, Ilahay ha u naxariistee. Laamigusana dhib ma geysan. Laamigu waa laamigeena. Hadda waxaa laga fikeraya $1 iyo koronto iyo biyaha baa laga qaadaa dadka si laamiga loo dhiso. In marka si ciyaar ciyaare aad dab ugu shida gubisid wax macnaha ma samaynayso. Marka intaa weeye aniga hadalkayga.
Aad baa u mahadsantahay, Najiib.
Horta waa idin salaamayaa meel ba aad joogtaan. Video horta share gareeya oo meel fog gaarsiiya. Video waxaa jira Facebook la geeyey, aniga muuqaalkayga anoo ka hadlayo Saabiriin dilkeeda. Saabiriin sida marka xogta hore ugu horreysa aan helna waxay ahayd Saabiriin inay tahay agoon, inay tahay rajo. Saabiriin horta rajo ma ahayn, hooyadeed waa la waayey, haddana way timaaday, wayna xanuunsantaha, weli ma hadleen. Laakiin Saabiriin, Allah u naxariistay, dhanka hooyadeed faamilkeedaba way hadleen iyo dhanka kaleba. Ninka Saabiriin dhintay ee dhalay wuu dhintay, Allah u naxariistay, yaani ceeb loo soo jeedin. Saabiriinna ninkaa ma dhalin, isagoo noolna buuna arrinkaas sheegay inuusan dhalin. Laakiin markii gabadhaa la dilay, odayaal tuugaa oo koofiyad bacweynaha qabo, khamiisyo, waa aragteen inay baamabax iyo buuqu bilaabeen. Saabiriin inay cadaalad hesho qof walba oo Soomaalida, qof walba oo reer Puntland ama Majeerteenba ama Daaroodba wuu rabaa. Anigana dadkaasaan ka mid ah, waa rabay. Laakiin waxaan diidaya waxay tahay, anigu aan ka hadlayey dhalinyaro Baraha bulshada ku jirta oo qaab qabiileed u hadlaysay oo labada reeroodba isku diraysay oo kacdoon qabiileed samaynaya, aan ahayn kacdoon gabadha wax loo geysta aan ahayn, inaan arrinkaa ka hortago oo aan wixii macquul aan ka dhihi karo oo aan ka iri, taasoo aan iri hadalkaa erin uu ahaa ilaa Facebook gaarayna, gabadhaa la dili mayo, xataa Deni iyo xukuumaddiisa ma dili karaan ilaa ay ka wada fariistaan Nuux Jibraahil iyo gabadha reerkaa dusha laga saaro oo reer Mahad ah. Hadalku inuu cad yahay fiican. Anuu xaqiiqda sideedaba kama gambado, xataa haddii aan nafteyda ama faamilkii aan ku weynayo, xaqiiqda kama gambado. Qabiil inaa caay ama dad aan ilhaamiyeen xaggaan uma soo fariisan, inaa magac ka sameeya ama lacag aan ka sameeyana xaggaan uma soo fariisan. Sidaa darteed gabadha hooyadeed dhimatay magaalada la geliyay horta way timaaday, wayna xanuunsan tahay, waa naag waalan baa la dhahay. Odayga dhalayna waa sida hore aan kuu sheegayba, wuxuu yidhi ma dhalin, laakiin maalintii wixii ay dhaceen odayaal hadda gobolka Mudug soo istaagay oo qaab qabiilad soo istaagay oo dadka isku dira oo tuugada oo magta qaata oo dhigay cabbe ah oo jeebkooda inay waxgalaan raadinaya oo hadda ilaa maanta ku haya annagu maraxaweyn baana maxaa $500 naloo siinaya, ma qaadanayno. Dadka ku haya horta waa dad qabiil aan matelin oo tuugaa weeye, waa odayaal raadinaya lacag inay qaataan. Mag walbo qof laga qaatana 70% bay qaataa, 20-ka ka mid ama 30 ka mid ah waxaa la siiyaa faamilka qofka uu ka dhintay, magac ahaan loo siiya. Taas waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, arrimaha gobolka Mudug, waxqabadka gobolka Mudug, hadday dil ka dhaco iyo hadday waxyaabo kala dhacaanba, mas-uuliyaddeeda waxaa iska lah dadka gobolka Mudug, mas-uuliyaddooda ah, xilalka ugu sarreeyana haya waana Cumar Axmed. Xilalka ugu sarreeya Puntland ee gobolka Mudug waxa oo dhan waa Cumar Axmed. Waxaa qaylinaya maanta ee banaanbaxaya hoogayo ba'ay ee raxweynka noqonayana waa jifooyin ka mid ah Cumar Axmed oo dadka isku diraya, dhallinyaradoo qabyaaladda ay ka shaqaynayso. Dhallinyarada waxaan leeyahay, wixiidan aqoon u lahayn oo idin xoogaal u ahayn joojiya oo aad dadka ka gudbinaysaan. Haddii la fiiriyey videoga gabadha laga duubayo ee ay sii jeedo gabadha yarta, Allah naxariista, Saabiriin, ilaleyn ayaa saadhe, qoortaa saadhe, dhabarkaa saadhe, qofka loo diray videoga oo gabadhan Hodan ee leedahay, haddii Ilaahay kuu rooyahay nayaani been mashay waa aragtaa gabar horta naa kalaa videoga loo diraya. Sababta loogu dirayana xarunta booliska ama saldhigga ama maxkamadda gobolka Mudug ma sheegin, mana soo gudbin cidda videoga loo diray iyo sababta loogu diray videoga iyo caddeyn ahaanba waxa loogu dirayay ma soo gudbin. Aniga ahaan Jiindhe waxaan raadinaya xaquuqdaasaan raadinaya, cidda ka dambaysa videoga loo dirayay lama soo gudbin, ilaa haddana lama soo gudbin. Marka xisaabiyan aan xisaab ahaan caqliga yarka maskaxda yartaa isku dhuftayna waxay tahay gabadhan in gabar kale ay sharad ka wada galeen inay gabadhan silciso ee disho, ayadoo xumaan ahaan u dilayso. Gurigaana waa guri Gaalkacyo ku yaala, dad kaloo lagu dilay iyo balaayo kaloo la sameeyey iyo dad jirkooda laga ganacsado horta meeshaa kama shaqeeyaan, mana jiraan. Gaalkacyana Mexica iyo Laatiinkuma taallo. Dad badan waxaa jira qaab qabiileed iyo ilahaano barnaamijka u gudbinaya. Gabadhan hadday dhaqan u tahay inay dadka shaqaale ayada u ah inay disho oo wax gooni ah oo dhaqan u ah, laakiin Gaalkacyo haddii laga dhigo meel jirka dadka looga ganacsado, waxaa la ceebiyey dadka magaalada deganaa iyo maamulka gobolka Mudugba waa la ceebiyey, ayadoo qabiil ahaan loo hadlayo, dadkaasna iska dhiganayaan dad qabiilkooda difaacaya, laakiin aysan ogeen sharafta qabiilkooda iyo sharafta qabiilada kale oo gobolka Mudug dega iyo dadka waxqabadka gobolka Mudug ka ahba in sharaftoodiiba dhulka lala galay. Waa islaamiya videogaana isgaarsiiya meel fog.
Waxaan idin dhegeysiin doonaa Saabiriin inta aysan dhiman cod ay qof u duubtay oo mataqaanaa la wadaagtay. Allah u naxariisto. Marka hore maanta waa maalin Jimco ah, aanu duceyno Saabiriin in Ilaahay waxa weye kolba waa ilmo yaroo saqiira oo aan dembi lahayn, laakiin aanu duceyno, ducadu waa lama huraan. Haddaba ila dhegeysta codkay Saabiriin duubtay.
Kawran hoosamaan see yahay, adii see tahay, maxaa kusoo ka tahay? Alxamdulilah, anaga fiican, hooye iyo ayeeye iyo ciyaalkii dhan way fiican yihiin, alxamdulilah. Hooyo maandhawe samaha mataqaanaa baa caashadii maandhawe Jimcaha oo nala seexatay habeenay subaxii markii habeenkii isbitaal la gaarayay baa Jimcaha inoo imaaday Amar, marka way nala seexatay. Markaasaa Cabdishakuur Cabdiraxmaan ay kusoo direen caashadii umaatay gabadhadii dishay, si xun dishay, hooyana ku xanaaqday, way garaac, wayna ka tagtay. Hadda maamaa maama inoo imaaday, awb bay nala tahay kuudhi. Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur wariifnimadoodii u geeyeen. Sabriin baa saas iigu soo dirtay beena haddii u tageen aan xadaa hooyo kala labadan kala qabo sacaashiisa mo sacaasho.
Waxaa xoga rasmiga igu soo gaaray in xalay maxkamaddu qaadatay lacag dhan $13,000, sida xoguhu igu soo gaareen.
Haddaba xukun baa maanta dhacay. Eedeysanahii Hodan ahayd waxaa lagu xukumay dil toogasho, ninkiina waxaa lagu xukumay 1 sano xariga iyo $500. Haddii la isbarbar dhigo cadeymaha ninkan lagu keenay, inuu booliska guriga ka celiyey, inuu gurigan joogi jiray, in dad badan oo markhaatiyaala ay ku markhaati fureen oo weliba boolisa la dhaariyeyna, culayska tacadiga intaa la egna uu meesha ka dhacayo, Soomaali oo dhan iyo ummadda muslimiintaba ay aragtay, ma waxaa la doonayaa, dowladda Puntland ay doonaysaa inay shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo muslima iyo qof kasta oo ku jirto bini aadantinimo uu ku qanco xukunkan 1 sano iyo $500? Baakin gaari markii la dhigto oo lagaa toygareeyo, $500 ka badan baa bixinaysaa. Ciyaalka xashiishada magaalada Gaalkacyo ku gada ee dowladdu soo qabatana kumanaan baa lagu ganaaxaa. Laakiin ninkii tacadiga intaa la gurigiisu ka dhacay, eedeymo badan isagu ay soo galeen, 1 sano iyo $500, horta wax cadaalad ah oo aan filayo in halkaas ay ka dhacday, aniga ka fikir ahaan iyo intii la fikiraba ma aaminsani. Waa tahay, waxaan tabanaynaa baarista. Haddaan ku noqdo CID da iyo booliska shaqadooda, lacagtu waxay qaratay saddex kaamira inay guriga ku xirnayd, midna jikada ugu xirnayd, midna qolka caruurta, midna labada kale. Maxaa naloo tusi waayey oo la qarinayaa? Waa su-aal meesha taal. Gudoomiyaha maxkamaddu labada eedeysanaba wuxuu weydiiyey su-aal ahayd: "Maxaad ka shaqaysaan?" Gabadhu waxay ku jawaabtay: "Guri joog baan ahay oo hooyo gurigeeda joogta, ilmahooda korsataan ah." Aabuhuna wuxuu yidhi: "Dukaan yar baan haystaa oo qalabka dhismaha yaryar lagu gado, masaabiirta iyo miinshaarta wax lagu jaray iyo mitirka wax lagu cabiray." Waxaa labada eedeysane ee Cabdicasiis iyo Hodan akoomadooda waxaan xogta ku haynaa in lacag aada u fara badan ay ku jirtay. Shacabka Puntland, eheladii marxuumad Sabriin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan waxay xaq u leeyihiin in arrinkaas baaritaan lagu sameeyo, ogaadaan lacagtan meesha ka timid, cidda soo dirtay, cidda wada shaqeyntu ay kala dhexaysay qoyskan. Waa la daboola oo lama sheegin. Waxaa maxkamadda la hor keenay maryihii lagu dilay Sabriin Saylaan Cabdilaweys oo aada u jeedeen dadka shacabka ee meesha fadhiya. Markii bacda laga furay maryahaas, waxaa kasoo urayay ummaddii o dhan sanka qabsatay gabadhaas jirkeeda dheecaanka iyo dhiigga ka baxay iyo silcay martay ayadoo nool. Maxkamaddii la fadhin waayo maryaheedii markii lasoo saaray, meesha laga soo saaray kaamiradaad uga jeedeen, god guriga gadaashiisaabaa laga soo saaray. Ciddii halkaa gelisayna ciday tahay lama xaqiijin. Hal mar ii kaadiya, alaab yar baan qof ii yimid ka qaadanaya intaan dalbada ilai keenay. Waa tahay, raalli ahaada. Waxaan markhaati ka ahayn oon daawanaynay Soomaalida meel walba ay joogto saaka maxkamadda live loo daawanayay, shacabkiina waa joogeen. Laba markhaati baa meesha la keenay. Waxay markhaati fureen cusubtaankiina, waxay markhaati fureen in habeenkii darisku ay soo waceen booliska oo ay guriga yimaadeen. Markii albaabka laga furi waayey, wiil yar oo wiil guriga iridiisa taagnaa uu albaabku garaacay, yiri "Waa hebel." Markaas la furay oo wiilku guriga galay. Odaygu markuu albaabka furay, wiilku waa dabamara. Wiilkaasi cidduu ahaana lama caddayn.
Lamana weydiin. Waxaa isweydiin mudan, maxkamaddu su-aaluhu ma ka xaaraanba? Guddoomiyaha maxkamadda ma ka xaaraanba inuu weydiiyo eedeysanayaasha wiilku yuu ahaa? Maxkamadda ma ka xaaraanba faa-iisadaani maxay ahayd, xaggee bay jirtaa, in la raadiyo soo ma ahayn? Ma ka xaaraanba maxkamaddu inay codsato laamaha amniga, khaasatan CID da, inay ka codsato kaamirooyinkii labada ahaa ee dhimanaa in maxkamadda la hor keeno oo xeer ilaalinta loo dhiibo? Waxaasoo dhan waa wax ay xaq u lahaayeen qof kasta oo kiiskan dhibana u ah. Lagamana qancin. Waddadii saxda ahayd, shareeco islaam hadday noqoto iyo mid dastuur hadday noqoto iyo mid dhaqan iyo xeer Soomaaliyeed hadday noqoto, hal qodob oo la tixgeliya haba yaraatee ma jirin. Waxaa ka muuqday ninka markii la wareysanayay kala hadal aada u badan oo uu ka been abuuray baasboorkiisii iyo da-diisii. Hooyaday anoo 70 jira baan hooyaday oo 80 jira waxaan u waday xajka. Hooyada 10 sano ilmo ku dhashay in lasoo caddeeyay ahayd. 75 sano miyuu yiri mise 70 sanuu yiri? Waxaa jirtay ikaadiya qodobo badan oon meel ku qortay baa jirtay. Maxkamadda sare waxay caddaysay ama meesha ka muuqatayba ilaa hadda taleefankii qofka dhibta geystay inaan maxkamadda la horkeenin. Waxaad u jeedeen wiilal yaryar oo taleefano dadka wakaas halkaanba cadeymo ku hayay. Sidoo kale qodobada aan la yaabay waxaa ka mid ahaa shaqaalaha la sheegayo ee guriga joogay sal iyo cirib meel ay dhigeen ilaa hadda cid daba gashay iyo cid og sababta shacabka loo horkeeni waayey, ayadana waa qodob meesha ku jira. Faa-iso kow. Satisfactionka kaloo jira waxaa weeye, yaa weeye labada wiiloo booliska, saddexda wiiloo booliska guriga markay yimaadeen, wiilka guriga hortiisa joogay ee ku diyaarsanaa muxuu ka qabanayay? Sababtoo anugu horey waxaan idinla wadaagay kaamarooyinka guriga ku xiran iyo saacadda gabadhan dilka lagu bilaabay habeenkaas. Dad badan oo markhaatiyaala oo xogo badan og, laakiin waxaa jira sabab jira awgood ka cududaartay inay markhaati furaan ama amniga laamaha amniga hor yimaadaan ama maxkamadda yimaadaan. Waa inii sheegay kaamarooyinku inay saddex ahaayeen. Maxkamaddu de aniga iima sheegin intay soo bacday intaasoo kaamaraha beri meesha laga sheegi doonaa ima dhihin, mana ogeyn. Saacaddu inay ahayd 9-ka fiidnimo BBC da markii ay soo gashay soonim kuma oran. Wiilashiina waa qirteen markhaatiyaasha ahaa. Labadii wiil ee maanta maxkamadda la hor keenay ee booliska ahaana waa sheegeen. Ninkuna afkiisuu ka sheegay abbaare, wuxuu yiri markaan cishaha kasoo baxay iyo 3 saaco habeennimo intii udhexaysay, waa 9-ka fiidnimo, 9 PM wa BBC du markay soo gasho. Qof ayaa guriga hortiisa joogay qofka.